Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ka socday ismaamulada Mandheera, Wajiir, dowladda dhexe, wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya, xildhibaano ka socday federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya dalkani Kenya. Shacab fara badan oo reer Gaarisaha ayaa madasha ku sugnaa si ay makhraati uga noqdaan dhaarinta barasaabka cusub ee ismaamul deegaaneedka Gaarisa. Sidoo kale xafladda waxaa joogay Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo u qaabilsan Qaramada Midoobay qaxootiga Soomaaliya. Barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa Mase Cali Bunow Qorane iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa dhaariyey xaakimiin ka socday maxkamadda sare ee dalka.
And the Republic of Kenya in the office of Governor of Garissa. That I shall diligently discharge my duties.
Iska istaaga meesha. Aa, waa arkahay. Inta un bax waryaha bax waryaha.
So help me God.
Thank you.
Waxaa ninkan sanka soo zungaraysa. Waxaan duubista niida meel walba la xijoogi.
Xafladda dhaarinta barasaabka cusub ee Gaarisa Mase Qorane ayaa si weyn loo sugahayay, waxaana maalmahan Gaarisa laga hadalhayay arrintaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan: sanadka Gaarisa Yuusuf Xaaji, xildhibaanka degmada Gaarisa Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka degmada Dhadhaab Doctor Daahiye. Sanadka maamul deegaaneedkani Gaarisa Yuusuf Xaaji waxa uu u turxaan bixiyey dadweynaha Gaarisa hawshiisa.
Dad badan ma fahmaano. Waxaa leeyahay shalayta inuu yaho MP, inuu yaho governor, uu dad shaqo qoraayo, inuu hosbitaal uu dhisaayo, inuu iskuul uu dhisaayo. Taaseetoo shaqaday ma aha. Shaqaday maxaa weeye? Inaan lacagta Nairobi ka keeno, waan keeno horaana. Haddaa wax qabanin waa nasiib darro.
Doctor Daahiya, xildhibaanka degmada Dhadhaab, wuxuu bogaadiyey adeecidda barasaabka cusub iyo la shaqayntiisa.
Kuwaan annaga masalayno oo MP ahaan aan u masalayno iyo dhammaan reer Gaaris nibay yihiinbo, annaga haddaana mas-uuliyiintii aada soo doorateen, waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan la shaqaynayno Mudane Cali Bunow Qorane iyo dowladdiisa. Waxaan asagana ku leeyahay, mudane governor, reer Gaaris doorashada way ku kala jabnaayeen. In badan oo kusoo dooranin baa jira, in badan oo kusoo dooratana way jiraan, laakiin hadda maanta xilka adigaa u qaaday reer Gaaris. Siyaasad way dhammaatay, waxaan rabnaa horumar.
Ugu dambaystiina ballanqaadka barasaabka maanta jagada loo dhaariyey.
Waxaan idinka ballanqaadi inaan dowlad dadka midayni oo dadku wax u qabani oo xoolaheeda wax u qabani inaan dhisaynaa idinka ballanqaadi ilaahayna.
Isku soo wada duuduubo, cadada dadweynaha ee fagaaraha soo xaadiray waa laa cadada walaa xisaaban. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaari.